Boorashka oo kale faa'iidooyin badan baa ku jira oo aanay dadka badankooda aada u garanayn. Fruitkii iyo khudaartii oo kale in iyagana maxay ahayd la qaato. Halqadeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa afurka, oo maadaama qofku maanta oo dhan uu soo soomanaa soomanaa oo tamar badani ay ka luntay, afurkiisii inuu ka dhigto afur yaroo dheelitiran si aanu u noqon qofki qof aada u dhargo oo waxaan ku iri cibaadadii ku cuslaato oo caajis halkaa ka qaado. Waayo inagu eedaab ahaan waxaynu dabaqaynaa naxnu qowm laa na'kul xataa najuuc waidaa akalnaa laa nashbac. Hadaynu ilaa aynu gaajoonno cunto ma cunno, ilaa iyo aynu haddaynu cunnona aada ugama dharagno. Marka afurkaagii inaanu noqon afur aad aada u dharagto oo cibaadadii kaa maxay ahaday mashquuliyo amba caajis kaaga furo cibaadadii. Inuu qofku biyo normal iska soo qaato, timirtiisa iska soo qaato, boorash iska soo qaato, fruit iyo khudaar intii uu ka helayo uu iska soo qaato, oo intaa uu iskaga afuro, salaadiisii maqrib iska soo tukado, soo noqdo, cashadiina in yaroo dheeli tiran oo aan aada u cuslayn uu iska qaato, then salaadiisii cishaayi iyo taraawiixdii tago. Waayo salaada cishaayi markaad tukato ee taraawiixdana raaciso, iyadoo qudheeduna exercise bay ku noqonaysaa. Exercisekaas jidhkii wuxuu ku saarayaa maxay ahaday cuntadii aad qaadatay ee aad maxay ahaday culayska ku dareemayso, oo caafimaad ahaan baabay cibaadadii taraawiixda ahaydna usii wanaagsan tahay, inagoo dee Ilaahayna kaga dalbayna ajar. Marka qofku inuu maxay ahaday aanu qof aada u dharagsan noqon oo maadooyinkiisiina uu kala garanayo sida ay faa'iidada u leeyihiin, maadaama uu yahay qof maanta oo dhan tamar soo lumiya. Timirta oo kale waxaa la idhaahdaa deeroo kooban bay kugu soo noqonaysaa wixii oo tamar ahayd lumisay. Boorashka oo kale faa'iidooyin badan baa ku jira oo aanay dadka badankooda aada u garanayn. Fruitkii iyo khudaartii oo kale in iyagana maxay ahaday la qaato, cashadaadoo kalena casho yaroo kooban iska noqoto si aanay culays kugu keenin maxay ahaday dherega oo cibaadadii kaa mashquulay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.